Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada halkan oo Habboon, qaybta labaad, season 2. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan halka subscribe saaro. Waxaad ka helaysaa muuqaaladii ugu dambeeyay filimka iyo sidoo kaleeto xogo faahfaahsan, kuwaasi oo si toosa uga helno aktarada filimka sida Habboon iyo weliba Jamaal. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa xog faahfaahsan, taasi oo aanu soo helnay. Maxaad ka og tahay sida Jamaal uu ku ogaan doono sirtan la yaabka kale uu ka qarinayo saaxiibkiisii uu aaminay Zubayr? Xalqadii ugu dambeysay ee filimka, Zubayr waxa uu ku yidhi Jamaal: "Saaxiib, usbuuca dambe si wanaagsan ayaynu u raadin doonaa Habboon." Haddaba ugu dambaynta Jamaal ma ogaan doonaa khiyaamada uu saaxiibkiis u dhigayo? Xogta aan helayna waxay tibaaxaysaa, saaxiibayaal, in Jamaal uu u ogaan doono in Subayr ay la joogto Habboon qaab la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid a waxaa guriga ka soo bixi doona Habboon oo keligeeda, waxayna soo aadi doontaa magaalada. Si kediisa waxa ay ula kulmi doontaa Jamaal. Haddaba halkan ayay ka bilaabanaysaa arrintan la yaab kale. Waxa ay u sheegaysaa in ay ku nooshahay amaba ay degan tahay guriga saaxiibkii Subayr. Jamaalna ma u sheegi doono saaxiibkii Subayr, mana uu oran doono "Waada khiyaantay", balse waxa uu ku samayn doonaa arrin la yaab leh. Waxa uu ku casumi doonaa mid ka mid a makhaayadaha magaalada Muqdisho, waxa uuna u sheegi doonaa in uu u sheegi doono war farxad leh. Marka uu soo galo makhaayadda ayuu waxa uu ku oran doonaa amaba uu tusi doonaa Habboon oo kasoo bixi doonta gudaha. Sidaasina waxa uu uu sheegi doonaa inuu yahay mid laba wajiile aan haba yaraatee wax naxariisa lahayn. Haddaba saaxiibayaal, fadlan fikirkiina ku aada arrintaasi kasoo dhiibta. Ma aaminsan tahay in Jamaal uu mudan yahay in sidaasi oo dhan uu u khiyaamo saaxiibkiisa Subayr? Fadlan kusoo dhiibo fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga, siina share garay muuqaalkan, hana ilaa inaad muuqaalka like saartid. Halkan waxaad ka helaysaa guud ahaanba xogaha ku saabsan filimka oona si toosa uga soo helno aktarada filimka. Guud ahaantiiba saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saara.